Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo.
Kusoo dhawaada Danguud Media Network mar kale, mudan iyo marwooyin. Barnaamijkan qaybta waxaan uga hadli doonaa ciidamada Turkida ee kusoo bilowda Soomaaliya. Sidaan xogaha ku hayno, ciidankan oo la sheegay inay dhan yihiin 4000 ilaa 5000 gaari doonaan. 1000 ka mid a ciidankan waxaa laamsan yihiin ciidamada rigliga ama rasmiga ah ee dowladda Turkida, inta kalena yihiin ciidamo barayfada ama shaqaystayaal, yani waxaa siyaabo kala duwanaa loo dhigaa. Waxay noqonayaan ciidamadii ugu horreeyey ee nuucaana ee Soomaaliya yimaada abid. Waxay kaloo noqonayaan ciidanka ATMIS ka baxsan oo howlgal iyo dagaal diyaar u ah ee Soomaaliya yimid dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhawo ama intii ka dambeysaba 93-dii. Maxay tahay faa'iidada laga heli kara ciidankan? Maxay yihiin fursadaha ku jira? Maxayse tahay waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay lagu qasban yahay in laga taxadiro? Okay, dabcan dowladda Turkida sababta ciidankan usoo dirtay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo codsiyo badan u geystay, Turkida oo heshiisyo aan Soomaaliya adduunka aysan ka siinin waddan kale siisay, oo Soomaalidu ay heshiisyo badan la gashay, ma aada muhiim uga ah adduunkii oo u malayso hadda in la kala googoosan ahoo dee qolo kastaba meesha ay rabto 50-ka sano ee soo socota inay ilkaha saarato ama bays ka dhigato ama ay jilbaha ku qabsato wadamadii jilacsanaay iyo awoodihii hoose loo kala birmanayo ama la kala googoosanayo. Turki dabcan Soomaaliya kusoo aaday, Soomaaliduna diyaari u yihiin Turkida, dhibna kuma qabaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa Turkida? Ciidankan see looga faa'iidaysan karaa? Maxayse tahay khasaaraha ku jiri karaa haddaan si sax loo wajihin ciidankan? Dabcan waxaa la aaminsan yahay inay gaadiidkooda dagaalka, hadday diyaarado noqdaan, maraakiiba meel dhow u joogto, daroonno wataan, diyaaradaha oo jet fighterska ama miigaga Soomaalida u taqaana ay wataan, helikobtarada xabaduhu ka dhacaan ay wataan, daroonno wataan, gantaalaha maaragtay wax lagu garaaca ay wataan, ciidan aad u hubaysan inay yihiin, u dhammaystiran hubkooda, kana soo dagaalameen wadamo iyo lana dagaalameen jamhado ama dagaalyahano aan u qorshaysnayn sida ciidan militariya. Waa khibrad fiican. Maxay tahay marka waxa ay tiri karaan? Waxay tiri karaan awoodda ay leeyihiin oo ah mid ciidan iyo mid dhul iyo mid khibradeedba, oo Al-Shabaabku aysan weli fahamsanayn. Aan Al-Shabaabka Soomaalida way akhriyeen, AMISOMna way akhriyeen, dagaaladooda dhanna waxay ku baysgaraysan yihiin fahamka ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM u leeyihiin ayay ku baysgareeyeen dagaalkooda. Dabcan Shabaab qorshe badan iyo faham badan kama haystaan qaabka nimankan u dagaalami doonaan. Fursad ayay u tahay Soomaaliya. Nimankan haddii la geeyo, sida la sheegayo, waxaa la geey doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale ayaa la sheegayaa haddayba dhacdo. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ciidankan soo bilowday inta logistigiisa iyo qalabkiisa usoo dhammaystirmi doono, waxaan aan isleeyahay waxay qaadanayaan asbuucyo haddaysan bilo qaadan. Markay wax usoo dhammaystirmaan oo ay xero degaan oo xeradaasi ay difaac rasmiga ka samaystaan, waxay qaadanaysaa asbuucyo, 2 bilood ayay taqriiban qaadanaysaa ugu yaraan, sida caadiga ay qaadataa. Ciidankaas markay difaacaas xirtaan, waxay samaysan doonaan dad la shaqeeya, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ama Turki jaamacada uga soo baxo, academic caadiga ka soo baxay, ama military academy, waxbarasho military iyo ciidan ka soo baxo, 3 sana soo joogay, ama tababaro gaaban ku qaatay oo qaabka Turkiga militarigood u dagaalamo ama tababarka iyo taatika Turkida aad u yaqaana ayaa Soomaaliya buuxa, kumanaana la helaya. Turjubaano afka Turkida si fiican uga hadlana waa la helaya. Taasu dhib kama jiro. Waxaa dhib ka jira dowladda Soomaaliya inay ogaato Turkidu waxay wax ku maqli doontaa waa dhegaha turjubaanada. Waa ciidan kastoo ajanabiya sida badanoo dhacda. Ciidankaas ajanabiga ah dhegaha turjubaanada iyo dadka wax u fasiraya.
Iyo dadka wax deegaanka hadday noqoto dadka u fasiraya, qabiilka dadka u fasiraya, xogaha kusoo dhacaya dadka u fasiraya, dadkaas contextiga isugu xiraya, ee hadday dhulka noqoto iyo hadday deegaanka noqoto iyo hadday xogta Al-Shabaab noqoto iyo taliyayaasha Al-Shabaab hadday noqoto, dadka isugu xiraya ayaa horta saameyn weyn ku yeelan doona howlgallada nimankan ay sameynayaan. Waana Turkida keliya maan, ciidan kastoo ajnabiga waddan taga. Hadday dadkaasi noqdaan kuwo lagu dhex jiro oo Shabaab ku adeeganayaan, laanno Soomaalida ciidankeedu kalama saarna. Waxaad ogtay ninka Cabdisataar la dhahayay oo xeresariinta ku xareysnaa jiray ciidankii Duufaan waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif ku weeraray Hotel Maa'ida. Markii dambena Duufaanta ciidankan isagoo hogaaminayay muddo dheer dagaalamayey, kabacdina loo wareejiyaba inuu maarata noqdo nin oo dhinaca daroonta iyo isgaarsiinta iyo ou gaaray heer uu qorshaha ciidanka dagaalka oo isagu yira ninka naqshada dejiye uu noqdo. Maalintu habeenku fakanayay, maalinteediina uu Xalane ka dhiibayo khudbado iyo qaabka dagaalka uu ka dhiibayay. Heerkaasay soo gaareen ku dhex jirka Shabaabka ciidanka. Haddii marka Shabaabkii noocaas ahay ay maanta dowladda ku dhex jiraan, ay noqdaan nimanka u turjumaya nimankan Turkida ah, noqdaan nimanka dhagahooda heesta Turkida, jahawareer badana imaan doona. Waxaa imaan doona qaladaad badan iyo misleading iyo mari habaabin badan ayaa imaan doona. Waxaa imaan doona marka Turkidu awoodeedii iyo wixii ay Soomaaliya ugu soo tala gashay waxaan ahayn inay la kulanto, waxyaabo badan oo aysan ahayn inay la kulanto inay aragto, xooggeedii inuu noqdo hal bacaad lagu lisa waxa la yidhahdo ama xoog doonfaar lagu eriyey. Maxaa looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadin karaa in dadka Turkidaas lagu xirayo oo atash ku noqonaya, la shaqaynaya oo xogta siinaya, hadday noqoto mid sirdoon, u turjumaya xogaha ay la helay, yani qaabka iyo naqshada iyo indhaha Soomaaliya ay ku arkayaan dadka noqonaya, inay noqdaan dad si saxa looga baaraandegay, faham ciidan leh, daacad ka ah dagaalka iyo Soomaalinimada, fursadaha Soomaaliya ee Turkiga ka heli kartay ciidamadaana aan khasaarin, dad la isku huba inay yihiin. Sida la isku hubi karo dowladday u taallaa, laakiin inay noqdaan dad aan dad si saxa Soomaaliya ugu faa'iideyn kara. Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa inay dadkaasi soo xulaan, ayaga laga rabaa inay dadkaasi Soomaaliya uga faa'iideeyaan. Maxaa dhicin doona marka cagsigeeda? Waxaa dhacaya in laga yaabo Turkidu information saxa inaan la siinin, laga yaabo meelo cidlaa inay duqeeyaan, laga yaabo in khataro aan jirin loo sheego, laga yaabo iyadoo khataru jirto in nabad beena loo sheego, laga yaabo meel yani tiro aan jirin in laga dhaadhacsiiyo. Jahawareera imaanaya, niyajabaa imaanaya, dib u dhacaa imaanaya, kalsooni daraa imaanaysa. Taas in laga taxadiro. Faa'iidada marka dowladda Turkiya, dowladda Soomaaliya ugu jirta ciidankan Turkiga waxa weeyaan dhiirigelin ayay ciidankii Soomaaliya u yihiin, lafdhabar ayay u yihiin. Ciidan gabaadkii iyo gumcii rasaastaba kula jooga ayay noqon karaan haddii meelaha la sheegaa la geeyo. Waxay noqon karaan ciidanka ugu horreeya Soomaaliya kusoo dhiiraday inay dagaal kafool kafoola la galaan oo infantry oo dhulka soo dega ayay noqon karaan. Waxa ay saameyn ku yeelan karaan, waa aad u yaryahay dabcan cadadkoodu, mana u malaynaya hal meel inay ka wada howlgeli doonaan. Ciidankan waa isqaybi doonaan, 2000 ama 1500 ayay ama laba meelood taqriiban, laba meelood ayay ka dagaalami doonaan. Ciidanku dagaal ma wada geli doonaan, way isbedeli doonaan. Ciidankaasi furumaha meelaha baysaska ay ka dagaalamayaan waxaa imaan doonta in ay duqeeyaan Al-Shabaab si ka badan sidii hadda daroonta u duqeyso, helikobtaro kor jooga oo aan meesha ka tegayn in la helo, in la helo sirdoon oo surveillance ah oo xogtii digitally ah oo xogtii si saxa u qiimeyn kara oo naqshadii topographicii meelaha ay joogaan baysaskooda keeni kara. Maxaan kula talinayaa anugu? Waxaan kula talinayaa dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab sidaan ognahay waxay qabatimeen ama fahmeen qaabka daroonta u shaqayso. Markii xogaha aan hayana waxa weeyaan, daroonta markay Xamar ka soo kacayso ama Baledogle ka soo kacayso, Shabaabku way hayaan, almost way og yihiin, laanno ninkaas Cabdisitaar aan ii sheegaya iyo kuwo kale waxay ka shaqaynayeen Bayska daroontana waa ka shaqaynayeen sidaan xogta ku maqlay. Waxay kaloo ka shaqaynayeen inay og yihiin daroonta intay u socoto, meelaha ay duqaynayso. Marka manifestkii haystaan, durationkiina waa haystaan. Diyaaradda Xamarka kacaysa waa loo jeedaa. Diyaaradda markay Xamar ka kacdo, marka in Shabaabka loo sheegi karo, la dhihi karo diyaaradda way soo kaceen, way soo kacday, way yaqaan intay ku imaanayso. Laba laba inay marka mooto u fuulaan ama kala tagaan. Markii ay kala firiraan oo ay kala tagaan, diyaaraddu uma quurto inay madaafiic ku gantaal ku dhifato dhowr iyo 10,000 ama 20,000 ama 30,000 oo doolara hal wiiloo mooto saaran. Mana dhacdo. Hubkaan Soomaaliya lagama warshadeeyey, diyaaradaha lagu keenaa. Taas marka waxay keenaysaa in dib u dhac weyn yimaado. Waxaa imaanaysaa in khasaara yimaado. Marka si khasaara looga badbaado, dowladda waxaa laga rabaa inay kula taliso baysaska ay Shabaab leeyihiin, xarumahooda waaweyn in la duqeeyo oo aan lagu mashquulin ciidamada hore yaacaya. Bayska iyo xarumahooda ay Al-Shabaab degan yihiin in la duqeeyo oo aan lagu mashquulin meelaha yaryarka. Guul ayaa laga keeni karaa. Baysaska Al-Shabaab hala duqeeyo, xarumahooda hala duqeeyo, fariisimahooda hala duqeeyo. Meeshaasna dhabarjab ayaa Shabaab uga imaan doona, Soomaaliyana guula usoo hoyi doonta. Fursadda Shabaab laga faa'iidaysanayo Turkidana marar ayay noqon doontaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono, wabilaahi towfiiq.